Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Subax wanaagsan dhegaystayaal idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka Saaka iyo Dunida. Waa subax Talaado ah, 5-ta bisha Abriil 2022-ka. Qodobada barnaamijka Saaka iyo Dunida aad ku dhegaysan doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya oo xubinnimadii ka qaaday xubno ka tirsan FIID, soona saaray amaawiir ku saabsan doorashooyinka. Guddiga doorashooyinka heer federaal oo maalintii saddexaad xaruntooda magaalada Muqdisho ka wada bixinta shahaadooyinka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wasiir Bayle oo sheegay haddii loo ogolaado inuu magaalada Hargeysa u tegayo ka qayb qaadashada baroor diiqda dadkii ganacsigooda ku waayey dabkii ka kacay magaalada Hargeysa. Barnaamij aqooneedka Tartan iyo Tacliin ee Raadiyo Daljir ka baxa bisha barakaysan ee Ramadaan oo xalay la daah furay. Qareennada Puntland oo magaalada Garoowe ku doortay guddoon cusub. Faysal Cali Waraabe oo sheegay in lacagaha ka soo gaaray dowladda federaalkahi Soomaaliya ay ahayd lacag horey uga xanibnayd maamulka Somaliland. Duqa magaalada Hargeysa oo ka warbixiyey masiibadii ka dhacday suuqa weyn ee magaaladaasi. Qaar ka mid ah waxgaradka Puntland oo ku baaqay in la garab istaago walaalaha reer Hargeysa. Qodobada iyo qodobo kale door ayaa dhegaystayaal kaga bogan doontaan barnaamijka Saaka iyo Dunida. Barnaamijka waxa uu idinkaga imanayaa istuudiyaha warbaahinta Daljira ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madar ayaa idinla socodsiinaya. Waxaadna naga dhagaysanaysaan FM-yada Daljir ee ku baahsan dhul Udug, Galmudug, qaybo ka tirsan Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan, idaacadaha aynu bahwadaagga nahay ee Somali American Radio KALY 101.7 FM, Raadiyo Danjir codka bulshada gobolka Ohio, Raadiyo Jariiban ee degmada Jariiban, Raadiyo Xarfo ee degmada Xarfo, baraha bulshada, live Facebook, YouTube-ka, webka Daljir, app-ka Daljir iyo stream liveka oo carre idagoo dhan aad inagala socotaan. U diyaar garooba dhegaysiga barnaamijka Saaka iyo Dunida.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Saaxiibada qaaliga, Tawakal Express waxay idiin diyaarisay wakhtiga COVID-19-ka oo ah xilli aad u adag in adeegyada xawaaladda aysan kaa kala go'i doonin. Mar waliba aad ehelkaaga u diri karto biilka iyo kharashka daruuriga oo aad ku diri karto Soomaaliya mobile money, M-Pesa, Hello Cash iyo weliba xawaaladda caadiga ah. Dadka jooga UK iyo Canada, waxaan idiin diyaarinay inaad UK Post Office iyo Canada Post Office aad ka top up garaysan kartaan. Fadlan ka degso app-ka T Plus oo isticmaal adeegyada Tawakal Express xilliga adag ee COVID-19 iyo mar walba, lana wadaag saaxiibada.
Aan ku hormaray sidaad qodobadaba ku maqlayseen, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee dowladda federaalkahi Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu bogaadinayaa dadaalka guddiga FIID iyo guddoonkooda iyo xoghayayaasha guud ee labada aqal ee baarlamanka dalka, taas oo ku aadan hirgelinta jadwalka dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamanka 11aad ee dalka. Waxa uuna sidoo kale ra-iisul wasaaruhu u hambalyeynayaa xubnaha baarlamanka ee ilaa iyo hadda qaatay shahaadada xildhibaannimo. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku boorinayaa xubnaha dhiman in ay sida ugu dhaqsiyaha badan u qaataan shahaadada xildhibaannimo uuna diyaargaroobaan dhaarinta xildhibaanada si ay u bilaabaan gudashada waajibaadka dastuuriga ah. Warqadan oo ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa dhinaca kale waxa uu ra-iisul wasaaruhu sheegay inuu ka warhayo ficilada guracan ee maalmihii dambe socday, kuwaas oo la doonayay in lagu carqaladeeyo hirgelinta jadwalka dhaarinta xildhibaanada ee uu soo saaray guddiga FIID, taas oo muujinaysa damaca xafiisyada qaar ay doonayaan in ay ku hor istaagaan dhammaystirka doorashada dalka una wareejiyaan jiho kale, siduu hadalka u dhigay. Haddaba ra-iisul wasaaraha oo gudanaya waajibaadka ka saaran dhammaystirka doorashooyinka dalka, markii uu arkay falalka lagu carqaladaynayo hirgelinta jadwalka dhaarinta xildhibaanada, markii uu arkay warqadda sumadeedu tahay GHDHF 104/03/2022 ee ka soo baxday guddoomiyaha guddiga FIID, kuna saabsan in xubno ka tirsan guddigu ku kaceen falal ka baxsan anshaxa shaqada oo lagu hor istaagayo habsami u socodka shaqada guddiga, ra-iisul wasaaruhu waxa uu go'aamiyey, waxa uuna xubnimadii guddiga ka saaray: 1, Maxamed Xasan Maxamed Ciro oo lagu bedelay Mudane Irshaad Maxamuud Sheekh Daahir. 2, Cabdiraxiin Cabdicasiis Aadan oo lagu bedelay Mudane Xasan Cali Yuusuf. Waxaa sidoo kale digniin kama dambays ah la siiyey xubnaha kale ah Yuusuf Cabdiqayr Cabdinuur, Cabdinaasir Maxamed Guuleed, Cabdijabbaar Cabdilaahi Faarax, Axmed Aadan Dagaal iyo Sacdiye Xasan Xuseen. Sida lagu sheegay warqadda, ra-iisul wasaaruhu waxa uu uga digayaa xubnaha ka tirsan ciidamada qalabka sida, shaqaalaha rayidka ah iyo xukuumadda in ay ka waantoobaan falalka isugu jira cabsigelinta iyo musuq maasuqa ee ay ka dhex wadaan heerarka kala duwan ee guddiyada maamulka doorashooyinka, waxaana laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan haddii falalkaasi ay ku sii socdaan, sida warqadan ku qoran. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu farayaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed in baaris deg deg ah lagu sameeyo iskudaygii galabnimadii shalay ee 4-ta bisha afaraad 2022 ee xubnaha laga saaray guddiga FIID iyo kuwa loo digay ay ku carqaladeeyeen habsami u socodka howsha shahaado bixinta ee uu guddigu wado, waana in taliyuhu mas-uuliyad gaar ah iska saaro amniga iyo badqabka goobaha ay ka socdaan howlaha doorashooyinka. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu farayaa guddiga FIID in ay dardargeliyaan shaqadooda, islamarkaana ay ku taagnaadaan hirgelinta jadwalka diiwaangelinta iyo dhaarinta xildhibaanada labada aqal. Ugu dambeyn, sida warqadda ku qoran, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Mudane Maxamed Xuseen Rooble waxa uu shacabka Soomaaliyeed la wadaagayaa in ay jiraan isbahaysiyo gudaha iyo dibadda ah oo lagu doonayo in lagu hor istaago dhammaystirka howlaha doorashooyinka si dalka looga abuuro deganaansho la-aan amni iyo mid siyaasadeed. Sidaa awgeed waxa uu ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed in ay u midoobaan una diyaargaroobaan sidii looga hortegi lahaa duulaankaas ka dhanka ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed, loona xaqiijin lahaa dhammaystirka doorashada oo maraysa heer gabagaba ah. Warqadan waxa ay ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta dowladda Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble. Senator Cabdiraxmaan Farole oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in guddiga ay wadaan bixinta shahaadooyinka si aan waqti loo lumin, inta la dhimana la dhammaystiro. Sidoo kalena xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe oo la guddoonsiiyey kaarka aqoonsiga ayaa isaguna sheegay in lasoo dedejiyo. Dhanka kale, qaar ka mid a xildhibaanada ee la guddoonsiiyey shahaadada xildhibaannimo ayaa ka hadlay maanta gudaha magaalada Muqdisho.
Waxaan ka soo hadlayaa xaruntii FIIT oo guddigii doorashada heer qaran oo halkaan aan u imi maanta, anoo Garowe ka yimi, inaan shahaadadii senatoornimada aan ka qaato. Broseskii waa maray, way dhammaaday intii iyaga ku xirayd. Waxaan aad ugu faraxsanahay in dad badan ay ku soo qulqulayaan inay shahaadooyinka qaataan, iyadoo weli doorashooyinkii degamooyinka qaarkood ay weli dhiman yihiin. Waana ku faraxsanahay go'aankaa inay gaareen si aan laysu sugin hadhow ay xarig mar noqon. Wixii soo baxana waa la arki doonaa. Waxaana rajaynaynaa senatoorayaasha iyo xildhibaanada golaha shacabka soo baxay inay dib isu waansadaan oo ay ka fekeraan oo ku riyoodaan oo qur-aan ku akhristaan in doorashada soo socota oo guddoomada guddoonka labada aqal iyo ku-xigeennadooda iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha intaba kuwa khayr qaba Ilahay inuu ka dhigo oo ummaddu ku degto oo duceeya oo abaarta lagaga baxo oo colaaddu ku dhammaato baan sidaas Ilaahay ka rajaynaya. Ilaahayna ha ka dhigo kuwa aanu ku faraxno oo lalana shaqayn karo, kuwaan lala shaqayn karin mararka qaarkood yimaada oo wixii markaa waddankan ka naxaya muxuu aan loo soo dhowaan karin oo aan la shaqayn karin. Sidaasaan Ilahay ka rajaynaya inuu noqdo kuwa khayr qabaya noqda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Senatore, xildhibaano kalaa maqan iyo senataro kale oo saaxiibada ah, iyaguna fariinta la wadaagaysid maadaama hawsha soconayso.
Maya, hadda waxaan qabaa inaan cid maqnaanaysaaba jirin ba. Aniga taa in la weydiiyo ma bahay, anoo waa nimiye, kuwii kale oo soo socdaan bay la tahay. Ma cid maqan baa jira? Waxay u maqnaanayaan? Ninkii la doortay ha yimaado, shahaadadiisa qaato. Ninkii shahaadadiisa qaadan waaya, macnaheedu waxa weeye annaga nalama dooran buu noqonayaa, nalama dooran buu noqonayaa.
Dalkaana dan kama lihin. Nin walba ha yimaado, ninkii dalkaa dan kale ha yimaado si loo dhammeeyo broseska doorashada inta ka dhiman, oo labadii aqal ha shiraan, guddoonkoodii u doortaan, loo dhaarto, dabadeedna madaxweynihii la doorto. Saasaan ka rajaynayna insha Allahu tacaala.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe, waxaan maanta aan imaaday goobtan golaha baarlamaanka oo aan ka qaatay ID-gaygii ama teesrahaygii xildhibaannimo. Waan ku faraxsanahay halgan dheer kadib in aan maanta helo oo lay guddoonsiiyo kaarkayga xildhibaannimada. Asxaabta kale ee cusub ee baarlamaanka ku soo biirtay ee weli aan qaadanna waxaan ku boorinayaa inay si deg deg u yimaadaan goobta si ay u qaataan kaarkooda xildhibaannimo, si howlaha xasaasiga oo muhiimka ah oo dalka ay tahay in loo qabto oo na hor yaalla aan u guda galno, ay ugu horrayso doorashada guddoonka iyo doorashada madaxweynaha iyo dhismaha xukuumad. Waxaan la soconnaa ama aan dareensannahay in weli dad cagajida ay jiraan ama cadaadis khaasa lagu haayo oo lagu cadaadinayo inaysan imaanin baarlamaanka oo aysan qaadin teesrayaashooda ama kaararkooda. Tiimkaas isagaa waxaan leeyahay, fadlan iyaan la siyaasadaynin qaadashada kaarka. Broseska doorashada wuu dhaqaaqay, wuu gabagaboobay, waana wax hadda meel laga qabta aan lahayn. Waxaan jeclaan lahaa xildhibaanadu inay iyagoo xur ah oo madax bannaan ay yimaadaan oo aysan marnaba faragelin iyo cadaadis siyaasadeed aysan uga baaqan qaadashada teesraha ay xaqa u leeyihiin. Waa mahadsantiin xildhibaan. Deegaan ayaa ku soo doortay, howl qaran ayaa lagu soo dirsaday. Laguma soo dirsan inaad shakhsiyaad ama siyaasado khaas aad raalli gelisid. Adoo madax bannaan fadlan imaad.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Cabdinuur Cali Aadan, xildhibaan Jubbaland ka soo laga soo doortay kursiga Hob 28. Maanta waxaan marnay shahaado qaadashadii iyo dhakaaradii. Waa noo dhammaaday sidaan isleeyahay, waa noo dhammaaday wixii alla wixii loo process loo baahnaa ama la mari lahaa. Saas aawadeed waxaan u mahad celinayaa dowlad goboleedka Jubbaland oo laga soo doortay, ergada ii soo dooratay, shacabka aan ku matali doono haddii laga Soomaaliyeed guud ahaan dhammaan inta aan isleeyahay maanta way wanaagga Soomaaliya jecel yihiin. Insha Allah baarlamaankan wuxuu noqon doonaa baarlamaan ka shaqeeya badbaadinta dowlad Soomaaliya haddii Allah awoodda la ogolaado. Wabillahi tawfiiq.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suma salaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Magacaygu waa Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan, kursiga golaha shacabka nambarkiisu yahay 196. Waxaan maanta soo gebagabeeyey oo aan ugu dambayn ka qaatay xarunta golaha shacabka aqoonsiga xildhibaannimo, iyadoo aan horena u soo qaatay shahaadadii. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan cid kasta oo qayb ka soo qaadatay inaan mas-uuliyadda tan qabto, oo ay ugu horreeyaan dadkii aan matelayey iyo dhammaan intii kale ee saamaynta ku lahayd. Aad iyo aadan ayaan ugu faraxsanahay inaan maanta ka mid noqday mudanayaasha, si rasmiga uga mid noqday golayaasha mudanayaasha golaha shacabka Soomaaliya.
Anigoo ah Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, waxaan aad ugu faraxsanahay maanta in markii labaad ama taramkii labaad inaan maanta shahaadadii iyo registrationkii dhammaystirka u ahaa, kadib markaan ku guulaystay kursigan ama aan ku soo noqday kursigan xildhibaannimo Hob 003 ama 003, inaan maanta dee xaruntii golaha shacabka aan joogo oo broseskii iyo nidaamintii ugu dambaysay aan marayno, ID kaarka la qaadanayay iyo shahaadadii. Aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa halkan inaan ugu hambal celiyo, ugu mahad celiyo dadka aan ku matelo kursiga 003 oo dib ii soo doortay ama igu aaminay mas'uuliyaddan 4 sanoo kale inaan ku matelo. Insha Allah anigana waxaan ballanqaadi doonaa intii awooddayda ah shaqadii xildhibaannimo loogu talagalay inaan gudanno, inaan u adeegno dadkeenna constituency ahaan iyo Soomaali weyn. Annaga dee doorashadan aad iyo aaday u daahday, laakiin waxaan rajaynaya intan hadda ka dhiman in un dee la dedejiyo dalkana sow dawlad iyo shaqooyinkii aynu lahayn inaan u degdegno oo aan qabanno. Aad iyo aadaan umahadsantihiin howlwadeennadan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wasiir Bayle, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa sheegay inuu aada uga xun yahay dhibaatadii ka dhacday magaalada Hargeysa, waxaana uu ku baaqay haddii loo ogolaado in uu tegayo magaalada Hargeysa si uu 2 cisho baroordiiqda ula qaybsado dadkii ganacsatada ahaa ee halkaasi ku waayay hantidooda.
Dareenka iyagu mid la soo koobi kara maaha. Waxaan jeclaan lahayd xalay markii la wareysanayay meeyarka ee la yidhi, "Meeyarow, bal arrinta ka waran," wuxuu dhaafin kari waaye inuu yidhaa, "Meeyar magaaladiisa gubatay baan ahay," inuu yidhaa buu dhaafin kari waayeyo markiiba ilmaa ka soo qubatay. Baroordiiqdu waxay tahay inaan la taagnaano aan ilmada ka masaxo. Runtii baroordiiqdu waa taa wey. Haddana haddii lanoo ogolaa, diyaar baanu nahay inaan 2 cisho soo joogno. Annagu aan siyaasad wadin, laakiin baroordiiqda inaan geyno yaa diyaar baanu nahay. 2 maalmood inaan soo joogno Hargeysa oo aan la soo aan dadka gacanta soo saaro yaanu diyaar u nahay. Xagga waxqabashada meelaha u baahan, waxaan u malaynayaa hadal wax kama taro. Waa shirkii noogu labaadkana maanta iminkaan gelaynaa. Shirkii kale shalay baan galay oo yaro kooban oo qabanqaabadiisa kan aan ay qayb ka ahayd wixii ka soo baxay. Haddana qaar kalea la geli doonaa. Markii la shirabana waa lasii ballaarin doonaa. Arrintani arrin Soomaaliya oo dhan khusaysa weeyaan. Runtii annaga habanagu sii adkaatay. Soomaalida waan ka gudbi doonaa, waana ka gudubnay. Waxaan u gudbi doonaa adduunyada kale. Adduunyada kale ee halkan laga sheegay baan ayaan tala kula jirnaa, hadal baan kula jirnaa. Waxaa ka mid ah World Bank iyo African Bank iyo Islamic Bank iyo organizations kale UN-ka deeqa halkan ka sheegtay ayaan hadal kula jirnaa. Berita qaar baa shir lalana. Runtii markaa loo kala hari maayo arrinta ayada, loo kala hari maayo haddii Ilaha idhaahdo. Waa idiin soo ducaynaynaa reer Hargeysa. Oo aan ka xunnahay waxaa halkaa ka dhacay. Dee si kale oo cid ugu odhan kartaa ma jirta. Waa xanuun weyn wey. Wixii aan qaban karnaa waan qabanayna. Dhinaca dowladda, yani deg deg in wax loo qabto waa muuqata in loo baahan yahay. Deg deg degdega amarkaanu qabnaa waxaa weeye dowladda madaxweynaha in 3 milyan aroorta la diro, $3 milyan aroorta la diro. 3 milyan waa waxaan hayno hagar la'aana, laakiin haddana waxa weeye uun wixii ugu horreeyey ee deg dega ayaa aroorta haddii Ilaha yidhaahdo accountskii lana siiyey ee lasoo shaaciyey aan ku diri doonaa. Waxa kale oo meesha ku jira, Soomaalida waxay tidhaahdaa haddii ay fooli timaado gudaqarsiima hadhay. Lacag kale oo taalla baa jirta oo Somaliland u taala oo ilaa $11 milyan ku dhow. Qaraar waxaa la qaatay lacagta in la diro, lacagta in la diro, lacagta kale la raaciyo. Wax dambe oo lala sugi karaa ma jiraan. Lacagta la diraa way ka qayb qaadataa dibudhiska, kama qayb, wuxuun ka tartaa, wuxuun ka tartaa. Ya intaasoo bilyan baa khasaaray. Ya bal malaha dibudhiska meelaha, dibudhiska meesha lafteeda, bal intaaba laisku soo gaaro, muxuha, investment dadka lagu sameeyo oo gacan qabasho dadka lagu sameeyo, laakiin bal dibudhiskeeda inay kasii qayb gasho. Markaa 3-daa milyan iyo 10 milyan iyo badhna in ku dhow intaba waxaa laysku raacay, madaxda nagu amreen in berrito haddii Ilaahay yidhahdo accountkii lana siiyey lagu diro ayaa laysku raacay. Waa shaqadii, shaqo hordhici wey, tan waa hordhici wey. Wixii kale haddii Ilahay yidhahdo waan ka shaqaynaynaa. Adduunyada kale ayaa wax ka baadhina. Annagu haddaan wax kale mar baan jeebka ku noqon doonaa. Waan idinla joognaa, idinlamana joogno reer Hargeysa. Wallahi waan idinla joognaa, idinlamana, waan idinka maqannahay, physically waan idinka maqannahay, laakiin meeshaasi muxuu ahaa inaan waaheen anigu si fiican baan xasuusanahay runtii. Waa waxay lacag badan baa taalay meeshaas, lacag badan baa taalay, investment badan baa yaalay. Arrintaas inay mar keliya habaan mantuura noqotana xanuun weyn bay nagu haysaa. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaasi waxa uu ahaa Wasiir Bayle, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka ahi Soomaaliya.
Barnaamij aqooneedka Tartan iyo Tacliin ee Raadiyo Daljir ka baxa bisha barakaysan ee Ramadaan, oo ay maalgelinayaan sanadkan shirkadaha Golis iyo Salaama Bank, ayaa xalay la dah furay, waxaana la shaaciyey isku aadka iyo wareegyada siday isku arkayaan, sida uu warbixintan inoogu faahfaahinayo wariye Cabdixakiin Xuseen Xasan.
Barnaamijka Tartan iyo Tacliin oo ay sanadkan ka qaybgalayaan 32 iskuul sare oo ku yaala deegaanada Puntland ayaa xalay lagu iba furay istuudiyaha Daljir ee Garowe. Waxaa ka qayb galay maamulka sare ee Radio Daljir, guddoomiyaha Tartan iyo Tacliin, agaasimaha guud ee dalladda Been, agaasimaha waxbarashada dadban ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland, abwaano da'yar oo dhanka YouTube-ka caanka ah, halka weriye Maxamed Maxamuud Xaaji uu daadihinayay barnaamijka. Barnaamijka oo ahaa daafur laguna shaacinayay wareegga koowaad sida ay isu arkayaan iskuulladu ayaa Maxamed Faarax Ciise Gaashaan, guddoomiyaha Tartan iyo Tacliin, waxa uu shaaciyey iskuullada lagu bilaabayo tartanka iyo qaabka ay isu arkayaan.
Boocame Secondary School baa berri furaya tartanka iyo Imaam Shaafici Secondary, waa isku group labadaas, Boocame Secondary School iyo Imaam Shaafici Secondary School. Saacadda ay leeyihiin waa 9-ka fiidnimo taraawiixda marka laga soo noqdo ilaa 9-ka iyo barka, nusaac bay leeyihiin. Sidaa ula socdeen. Salaaxudiin Secondary School oo Dhahar ku yaala iyo Sinujiif Secondary School baa iyaguna isku aadaya. 9-ka iyo barkay soo gelayaan, nusaac bay leeyihiin, 10-ka ayay ka baxayaan. Daahir Ogle Secondary School baa jira, wuxuu la tartamaya oo Buuhoodle ah Eyl Secondary School buu la tartamaya. 10-ka ayay u bilaabanaysaa tartankoodu ilaa 10-ka iyo barka, nusaac bay leeyihin. Qolo waliba nusaac bay leeyahay. Habeenkaas oo habeen dama oo Arbaca soo gelaysa haddii Alla idmo, lixdaas group, lixdaas iskuul ayaa tartamaya oo min laba u tartamaya. Habeenkaas saasayna ku dhaaftay, lixdaa iskuul baa tartamay. Habeenka ku xiga oo ay taariikhdu tahay 5-ta Ramadaan, Isniin baa waxaa soo gelaysa Khamiis, 6-da Abrilna ay tahay ku beegan tahay, waxaa isku soo aadaya Yaasiin Nuur Secondary School oo Gaalkacyo ah, Qaran Secondary School oo Lebi Lamaane Jiriiban ah. Qolo waliba muxuu ahaayey saacaddii kuwa hore ay leeyihiin. Qolada horena waa 9-ka iyo 9-ka iyo barka. Qolada saddexaad waxa weeye Muntada Secondary School oo Buurtinle ah, Gambool Secondary School oo Garow ah. 10-kay bilaabayaan, 10-ka iyo barkay ka baxayaan. Saacadaha dib dambe u sheegi maayo, maxaa yeelay waa isku wada mid. Qolada hore waxay soo gelaysa 9-ka ilaa 9-ka iyo barka, qolada labaad 9-ka iyo barka ilaa 10-ka, qolada saddexaadna 10-ka ilaa 11, 10-ka iyo barka ayay soo gelayaan. Marka halkaa waxaynu kaga baxnay habeenkaa labaadna saddexdaas qolo ayaa tartam, lixdaa qolo ayaa tartamaysa. Habeenka saddexaad tartanka oo ku beegan 6-da ee Ramadaan, 7-da Abril ah, waxaa tartamaya Najax Secondary School oo Boosaaso ah, Salaaxudiin Secondary Boosaaso, labadaas reer Boosaaso isku beegmaya, Sheekh Xamdaan Secondary School oo Boosaaso ah, Imaam Nawawi Secondary School oo Garow ah ba isku beegmaya, Sheekh Cusmaan Secondary School oo Qardho ah, Sheekh Xaamud oo Secondary School oo qoladii sanadka hore guulaysatay oo Garow ah ayaa isku aadaya.
Agaasimaha guud ee dalladda waxbarashada Puntland ee Been, Maxamed Axmed Faarax, ayaa waxa ugu baaqay iskuullada ka qaybgalaya tartanka sanadka 2022 inay soo bandhigaan aqoontooda ayna ilaaliyaan akhlaaqda barnaamijka.
Dhammaanba bahda Daljir waa mahadsantihiin, waa idinka mahad celinaynaa dadaalka dheeriga aad ku bixisaan barnaamijkan. Bahda waxbarashada oo igu horeysa Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare, iskuullada, dalladda iyo dhammaanba bulshada reer Puntland, waxaan leenahay Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuuna ka aqbalo camalka. Barnaamijkan Tartan iyo Tacliin oo runtii wakhti dheer soo socday waa barnaamij qiimo fara badan ugu fadhiya bulshada reer Puntland, gaar ahaan da'yarta waxbaranaya. Dhinac waxa weeye waa barnaamij tacliimeed oo ardaydu ay aada u wax u akhrinayaan inta bisha Ramadaan oo barnaamijkan lagu jiro, gaar ahaana maadooyinkii ay soo dhigteen. Dhinac kale waa thaqaafa oo ardaydu waxaan ka marnayn in la weydiiyo su-aalo ku saabsan ama diintooda ama taariikhda ku saabsan. Dhinac kale waa isdhexgal bulsho oo bulshadu isdhexgelayaan, dhalinyaradu isbaranayso, iskuullada ku kala yaala daafaha Puntland Isbaranayaan. Dhinac kale waa waxa weeye soo bandhigis aqoonta ku duugan da'yarta iyo bulshada. Wax badan buu xambaarsan yahay barnaamijkani. Sidaa darteed kowba waxaan ugu baaqaynaa dhammaanba iskuullada ku tartamaya barnaamijkan inay muujiyaan aqoontooda, soo bandhigaan wixii jucbadooda ku jira oo aqoonah. Lamber labo, waxaan ugu baaqaynaa oo ku tirtirsiinaynaa inay ilaaliyaan nidaamka iyo waxa weeye akhlaaqda fiican oo Islaamku uu leeyahay. Bil Ramadaan baynu ku jirnaa.
Barnaamijka furitaankiisa kama maqnay madadaaladu, oo waxaa ku sugnaa abwaanad oo dhanka YouTube-ka caanka ah oo laga xusi karay Abwaangeesi iyo saaxiibkii oo dhinac fadhiyey. Madadaalo ay kaga qayb galeen barnaamijka ayaa sidan ahaa.
Laakiin waxaad naga ilowdeen, war annagii baana ilowdeen. Ma tira haddaan agaasimayaal iyo guddoomiye iyo xoghaye iyo dhammaan ganacsata waa isku keenteen, innagana maa noo buuxisaan? Agaasime iyo guddoomiye maa noogu buuxi? Maxaa waa noo buuxin weydeen? Maa tira haddaan guddoomiyihii YouTube-ka iyo agaasimihii YouTube-ka noo jooga, ma naga buuxisaan?
Arrintaa xaal baa ka bixinayna.
Taas handoolkuur waa nagu fududaateen. Tan kale horta handoolkuur waxaan bogaadinayaa shaqada aadka u wanaagsan ee mar walba handoolkuur ron yahay bulshada u haysaan. Allah idin sharfaan leeyahay. Barnaamijkan tartan iyo tacliin waa isdhexgal, maasha Allah. Ma garanaysaa, iskuullada isdhexgal baa loo sameeyaa, niyo kubaddana waa loo sameeya, niyo siyaasiyiintana maxaa ugu sameyn weydeen? Siyaasiyiintii waa isku wareersan yihiin ayagana. Barnaamijkaas waa dhiman yahay. Shaqo wanaagsan baa haysaan horta, Allah idin sharfo. Ardadii waa isbadheen, iskuulladii handoolkuretafaaha handoolkure dhammaan meel kasta waa isku keenteen. Sidoo kale banoonigana waa lasku keena, wasaaradda waa isku keentaa, ardadana waa isku keentaa, siyaasiyiintana wayna isku keentaa.
Jacfar, may maqlaysaa? Jaallow, sidaydaba joogi maayo anigu iyo juuqjuuqda iga dhaaf. Jarmalkaan tegayaa, jeesar baan ku dhacayaa, jarmaadaan ku xawsiin, afar jiiraan kusoo rogi, jarjarkii lacageedna jeebabkaan kusoo shuban. Adoo jooga meesha oo jiifa boodhkaas oo sidii jeerta uur weyn bisha dhexe ama juulaydaba haddaanan tigirka soo jaran, dabadeedna jaadkii jawaan buuxa kuu gadin, jaawareer daraadiis haddaadan tuulo jalama guurayn, jactad anigu maahay adeer, waan jarmaaday halkaas oo jiqala buurnow. Oo waxaan markaa ku ammaanayay Yurubta iyo oo aan waxaan qurux haystay Yurubta. Bacdayn adigu Yurub markaan tegey waxaan noqday nin la raacsaday, doofaaro lagu shaqaystay, haddii Ilaahay ku ron yahay la garaacay, mushaharkiina loo diiday. Markaasaan waxaan ka tiriyey tii mid ka bedelan oo waxaan idhi: Yurubtu ma hooganbaa, ma habaas la nabaybaa, eber iyo hungo miyaa, hooyoy ba'ayay miyaa, horta yaa i keenay miyaa, hami iyo fakar miyaa, doofaara kala hag miyaa, haddii laba ishardido lacagtii ka huleel miyaa, la hagooga ciil miyaa, hoy dadkaygo hoy halaaga iska fiirsada.
Barnaamijka tartan iyo tacliin oo sanadkan ay ka qayb galayaan 32 iskuul ayaa wareegga koowaad sanadkan waxaa ku cusub in habeenkii ay lix iskuul is arkayaan. Tartanka koowaad ayaa bilaabanaya 9-ka, waxauna dhammaanaya 9-ka iyo barka. 9-ka iyo barka ayaa tartan ka bilaabanaya, wuxuuna dhammaanaya 10-ka, halka 10-ka ilaa 10-ka iyo barkana tartanka saddexaad ay iskuulladu galayaan. Dugsiga koowaad ee bilaabaya tartanka waa Boocame Secondary School, waxa uu arkayaa Shaafici Secondary School. Iskuulka labaad waa Salaaxudiin Secondary Dhahar, wuxuu arkayaa Sonajiif Secondary. Iskuulka saddexaadna waa Taahirogle Secondary School, waxa uu arkayaa Ayl Secondary School. Cabdixakiin Xuseen Xasan, Radio Daljir.
Qareennada Puntland ayaa magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland waxa ay ku doorteen guddoon cusub, sida warbixintan uu inoogu faahfaahinayo wariye Xasan Baashe.
Mustafe Maxamed Jaamac, Bukhaari Maxamuud Maxamed.
Waa doorashada guddoonka qareennada Puntland oo maanta lagu doortay Garowe. Qareennada ayaa doortay guddoomiye ku-xigeen iyo shan xubnood oo guddi ah. Doorashada waxaa ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Nugaal Maxamuud Cawil Mataan, taliyaha qaybta gobolka Nugaal Xuseen Cali Maxamuud, agaasimaha wasaaradda cadaaladda iyo sharciyaqaano sare. Intaan doorashada la gelin waxaa kelmado kooban la siiyey musharaxiinta guddoomiyaha iyo ku-xigeenada. Bukhaari Maxamuud Maxamed iyo Mustafe Maxamed Jaamac ayaa ku tartamayey xilka guddoomiyaha qareennada Puntland, halka Aamino Axmed Maxamed iyo Cabdulaahi Siciid Cabdi ay u sharaxnaayeen guddoomiye ku-xigeen. Doorashada oo ahayd mid qareennadu u kala codaynayeen musharaxiinta doorashada guddoomiyaha.
Oo lagu hormaray waxaa ku guulaystay Bukhaari Maxamuud Maxamed oo helay 20 cod. Mustafe Maxamed Jaamac ayaa isna helay 9 cod, halka hal codna uu xumaaday. Waxaa sidaa ku noqday guddoomiyaha qareennada Puntland Bukhaari Maxamuud Maxamed, sida uu ku dhawaaqayo guddoomiyaha guddiga doorashada.
Bukhaari wuxuu helay 20, Mustafana wuxuu helay 9 cod, hal codna waa xumaaday. Intaas bay ku
Intaas kadib waxaa la guda galay doorashada guddoomiye ku-xigeenka. Aamine Axmed Maxamed ayaana loo doortay guddoomiye ku-xigeen kadib markii uu tanaasulay Cabdulaahi Siciid Cabdi, waxaana Aamine lagu doortay gacantaag. Guddoomiyaha cusub ee qareennada Puntland iyo ku-xigeenkiisa ayaa madasha kelmado ka soo jeediyey.
Qareemada oo wakhti soo geliyey. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wasaaradda cadaaladda oo door muhiim ah ka qaadatay arrintan, rabtayna wakhti badanna gelisay sidii loo qaban lahaa doorasho, ururkuna u noqon lahaa ururka qareemadu mid active ah oo shaqeeya oo buuxiya baahidii loo aasaasay. Wasaaradda si gaaraan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa madaxdiina kala soo qayb gashay, guddoomiyaha gobolka, taliyaha qaybta, dhammaan. Waxay muujinaysaa mar haddii la yidhaahdo ururka qareemada baa sharxan ama doorashaa la qabsanayaa, dadku waxay aada u fiirinayaanin bal looyarada iyo aqoontooda iyo siday wax u doortaan iyo habraacyadooda iyo waxyaabahaas oo dhan bay fiirinayaan. Waxaan leeyahay waa layna rabaa dadka yaynaan isnacsiin. Sidii horey aan u ballan qaaday, waxaan ballan qaadayaa inaan walaalahayaga wax tabanaya u yeerno, la fadhiisanno, xallinno, yarayno khilaafka.
Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa guddigii ka shaqaynaya hawshan, juhdiga dheer iyo wakhtigoodii iyo danahoodii iyo shaqooyinkoodii wax kasta intay u baajiyeen sidii ay u qabsami lahayd doorashada ururka qareennada Puntland. Marka xigana waxaan u mahadnaqayaa dhammaan qareennada Puntland oo halkaan iskugu imaaday maanta kuna doortay walaalkay Bukhaari iyo anigoo ah guddoomiye ku-xigeenkiisa. Waxaan rajaynayaa in aan isla shaqayn doono qareennadeena wax tabanayana waxba ina kama xumaan doonaan insha Allah. Waxaan noqon doonaa dad isku duuban, isla tashada, isla shaqeeya, aayahooda iyo mustaqbalkoodana ka wada showra.
Taliyaha qaybta gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa la dardaarmay guddoonka cusub ee qareennadu doorteen.
Ninka la doortay waxaan leeyahay soo dhowow, ninka laga guulaystana waxaan leeyahay hambalyaa lagaa sugayaa iyo waxa weeye inaad la shaqayso oo si dhow ula shaqayso weliba, maadaama geerlama nin kama qosaysa kolley adaa ama guulaysana ama isaga, waa inaad la shaqaysaa, si dhow ula shaqaysaa, habraacana ilaalisaa. Ninka odaga guulaystana waxaan leeyahay guddoomiye, waxaa lagaa rabaa, rag badan oo hadlayaan maqlayay hadallada hadda ma wada faahin karee, inaad si dhow ragga usoo dhoweyso, la shaqayso, arrinta dhamayso. Mas-uuliyadda aday ku saaran tahay, adaa lagaa rabaa inaad bahdaas isku wado maxkamadaha iyo booliiska iyo cadaaladda, wasaaradda cadaaladdana haddii saa hadal ka sheegtaba waa mas-uuliyad ku taal inaad dhinacyadaas dhan la shaqayso.
Guddoomiyaha gobolka Nugaal Maxamuud Cawil Mataan oo soo xiray madasha ayaa u hambeliyey xubnaha la doortay, isagoo faray inay howl badan hor taallo, dadaalna looga baahan yahay.
Maanta waa maalin taariikhi ah, waa markii qareennadu ay doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Aad baan u soo dhoweeyeynaa. Waxaan ku kalsoonnahay guddiga doorashada oo aad garanaysaan oo uu hogaaminayo guddoomiyihii hore ee maxkamadda dowladda Puntland iyo odaga aad garanaysaan oo idinkoo aan dhalan qareen ahaa. Waxaa idiin muuqata marka inay si cadaalada ku hogaaminayaan. Annaguna natiijada halkaa ka soo baxday maanta goobjoog baan ka nahay, waana taageeraynaa haddii Rabbi idmo. Idinkana waxaan kula dardaarmaynaa dalka iyo dadka wax u soo barateen inaad aqoontiinni uga faa'iidaysaan dadka iyo dalka, aadna dib ugu celisaan.
Xasan Baashe, warbaahinta Daljir, Garowe.
Faysal Cali Waraabe oo ka mid ah madaxda xisbiyada maamulka Somaliland ayaa sheegay lacagta uga timid dowladda federaalka Soomaaliya ee lagu deeqay dadkii dhibaatadu ay ka soo gaartay dabkii ka kacay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in lacagtaasi ay ahayd lacag ka xanibnayd maamulka Somaliland, waxaana uu ra-iisul wasaare Rooble ugu baaqay in lacagaha kale ee ka xaniban loo soo fasaxo, siduu hadalka u dhigay.
Ee ku dhacday Dadkii halkaa u shaqaysan jiray waxaa leeyahay Ilaahay subxana watacaala Cawil fiican inaga siiya subxaana wa tacaala. Waa ogtihiin dalkan waxaynu soo galnay 91-kii, isagood mooday ina Hiroshima bamkii neutral uu ku dhacay, bamkii lagu dhuftay magaalada Hiroshima Jaban. Waxaynu ka dhisnay maanta waday arka quruxda leedahay dalkeenu, magaalooyinkii la burburiyey. Maantana insha Allahu tacaala suuqa Waaheen oo reer Soomaaliya o dhan u dhamaayeen, aan Hargeysa qura laheene, dadka reer Somaliland oo dhan ay lahaayeen, waynu dhisi doonaa. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa dadkii Soomaaliya ku hadlayey iyo caalamka kale ay noo soo gurmadeen. Waxaan leenahay ilaa ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, waxaan leenahay ilaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya, dee kilarka isagu isku dad baynu nahayo way nala qaataybe, iyo Jabuutina waa timaa la yidhi. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin baan leenahay, jasaakum Allah, ilah baad ka jaasi doona. Waxaan aad iyo aad haddana u hambalyanaynaa ilaa hadda siay wax u socdaan. Guddida la sameeyey waxaan kuu soo jeedinaynaa in la ballaariyaan u soo jeedinaynaa guddida. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa haddaan nahay xusbiga UCID in dadkii ku ganacsan jiray meesha ee fuqarada ahaa, hilibleydii, qutraleydii, kariyoonayaashii, in si aanay waxay haysteen raasimaalkoodii aanay u cunin meelay kusii shaqaystaan oo temporary ah, waxaan ka codsanaynaa inaad guddidu ay u samayso si aan u kala go-in magaranaysaa quud daruurigoodii aanu kala dano, meel degdega loo sameeyo. Waxaa kaloon kusoo jeedinaynaa in dadka la diiwaangeliyo, dadkii meeshaa meherada ku haystay. Guddiyaal baa jiray, hilibayaasha guddi bay lahaayeen, qutrayda hibi bay lahaayeen, kaarayaashu way lahaayeen, Waaheen way lahaayeen. In guddiyadaas la howlgeliyo si ay usoo diiwaangeliyaan magacyadii dadkii ka howlgeli jiray dhulkaas, si aanay dad kale ugu soo dhaqaldanay. Annagu cid ahaan waxaanu sameynaa insha Allahu tacaala guddi xusbi baanu sameyn doonaa insha Allah. Guddidaas waxay la shaqeyn doontaa guddida qaran, waanay monitor gareyn doontaa. Marka shacbiga reer Somaliya waxaan leenahay guddidaasna iyaga la soo xidhiidha wixii aad garan weydaan si aanu u saxno amba ugu gudbino guddida qaran. Waxaan aad iyo aad u hambaleynayaa dadka diasporada oo aad iyo aad isku abaabulay. Waxaan ka codsanaa guddida in loo sameeyo guddi gaara, guddi hoosaad gaara oo iyadoo qaabilsan diasporaha waxay soo dirayaan, iyadana ku talinna guddaa la sameeyo. Waxaan anagu diyaar u nahay inaanu si buuxda arrinta, waa arrin qarane, inaanu gacan u siino guddidaa la sameeyey. Shacabka reer Somalilandna waxaan leenahay yaan loo kala harin, laakiin waa inay dhaqaalaha meesha ku yimaadaa sidii lagu talagalay waa in u baxaan, aanay musuqmaasuq ayaanu gelin baan ka digina. Waxaan maanta iyadana ku daraya waxa weeye lacagtan ay ana odhan maayo dowladda Soomaaliya, waa dowladda Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo jirtaa ma jirto, waa iska indhasacaade Muqdisho ay soo daysay lacagtan. Waxa weeye horta waa lacag inagu leenahay baa weeye. Taariikhda lacagtan waxa weeye 2013-kii shirkii u horeeyey aanu ku galnay Istanbul, dowladda Xasan Sheekh ayaa lagu heshiiyey in wixii macaawino ah iyo wixii magaasa investment inaan la siyaasadeen, si toosa cid kastaba waxeedu heshaa. Labada entity, laba entity aan ku shaqeynay, Somaliland iyo Somalia entity. Waxaan ahaa anu raggii, aniga iyo Maxamed Cumar oo maga wasiir arrimaha dibadda Afartii nin loo saaray guddigaana technical team annaga soo jeedinay arrintaa, way nala qaateena qoladii ka socotay Muqdisho. Saasaa lagu qaatay, saasaa laynagu sameeyey special arrangement, saasay u socotay, saasaanu DP World investmentkeedii lagu ansixiyey inaan wixii investment amba haata shidaal la baarayo amba in la siyaasadeen. Xasan Sheekh dowladiisii ayaanu la qaadanay. Nasiib daro waxay noqotay markay dowladdana timi, Farmaajo boorsada sitay ayaa arrintii inaga hor joogsaday. Iyadoo kuwa inagama hor joogsanay de xoolihiina waa ki damca inu inaga xidho. Marka horta lacagtan waa lacagaan leenahay, laakiin de wuu mahadsan yahay Ra-iisul Wasaare Rooblo, de lacagteedii buu inoo soo dahay, waana waxaynayo laa shukr calaa waajib, laakiin isagu qaar kale way naga xaniban yihiin. Roble waxaan kaa codsan kuwa kalena soo deysaan doonayna insha Allah. Lacagtaas waa lacagta horumarka loogu talagalay. Raggii halkan reer Somaliland ee kas hadlayay xalayna ragga joojiyey bay ahay, specially taariikhda idiloobi mayso. Marka lacagtaasi waa lacagteenii, waana mahadsan yahay siduu Caydid inagu hiiliyey udo inoo hiiliyey maanto. Hadduu lacagteeda inoo soo daayey wuu mahadsan yahay. Khayraba muu soo dayni, khayraba muu soo dayn. Waxaa raggii saxeexay ayuu ka mid ahaa. Maanta wuxuu doonayaa madaxnimo doon ayuu doonaya. Marka dadku waa inoo kala tilmaamsan yihin, beelu waa inoo kala tilmaamsan yihin. Godobtiida waa ognahay, godobtiida waanu dabageli doonaa insha Allahu tacaala, waanu ognahay, mid mid baan liiska haysana. Marka waxaan leeyahay taasi waa teeni buuqa daaya, waxeeni ha ku murmina. Waa mahadsan yihin dad kale soo jawaabeen, waa mahadsan yihiin. Dawarkaas marka waxaan leenahay reer Somaliland weligeenba dee waxaynu ahayd ilaa halgankii de halgan shacbi buu ahaaye. Maanta waa arrintan waa arrin qaran, waa arrin shacbi, way inoo wada taalaa, dowladda qura ma taalo, waa arrin inoo wada taala. Aynu gacanta isqabano, iscaawino, isjeclaano. Ilaahay beerkeena burcad ha isku maray subxana wa tacala. Ilahay xasadka inaga daayo subxaana wa taala, xasad baa ina dilay. Ilaahay inta fidnada watana dembigooda Ilaahay naga dhaafay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Kaasi waxa uu ahaa Faysal Cali Waraabe oo ka mid ah madaxda xisbiyada maamulka Somaliland. Duqa magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa ka hadlay arrinta gubashada suuqa magaalada Hargeysa, isagoo sheegay in maalmaha soo socda ay magaalada Hargeysa iman doonaan wafdi qiimeynaya dhibaatadii ka dhacday suuqaasi iyo sida wax looga qaban karo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horreysa, saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa intii masiibadan inagu dhacday sidaa idinkuba heegan u tihiin ee wararka khuseeya arrintan aad meel walba u gaadhsiinaysaan. Halkan waxaa jooga badhasaabkii gobolka, odaygaygii wasiirkii arrimaha gudaha, xubno ka mida guddidii suuqan Waaheen, xogayii dowladda hoose. Waxaannu idinku yeedhnay, sidaa ogeydeen war-saxaafadeedkii hore aanu guddiga ku qabannay wuxuu qorshuu ahaa maalinta berriya inay bilaabanto in suuqan la nadiifiyo oo wixii gubtay la qaado, laakiin markii la eegay duruufaha soo baxbaxaya, markii lala tashaday guddiga suuqa Waaheen, waxaa la isla gartay in maalmaha la kordhiyo. Waddanka waxaa imanaya wufuud aad u fara badan oo doonaya inay arkaan masiibada dhacday iyo xaalkeeda. Sidoo kale waxaa soo baxay inaan dadkii alaabta ka qaadanaya halkan ciddii hanba uga hadhay aanay u wada dhammaanin. Waxaa iyaduna sidoo kale soo baxday guryo badan oo dunsan oo ku dunsan ama alaab ama ku dunsan khasnado. Marka waxaa la isla gartay duruufaha iyadoo la xiirinayo in maalmaha la kordhiyo. Dadka waxaanu ogeysiinaynaa dadkii halkan suuqa Waaheen ku ganacsan jiray ee maalin walba halkan ku soo kal lahaa si markaa loogu oggolaado Inay soo eegaan meheradoodii in loogu daray ilaa iyo maalinta Axadda in suuqu uu sidaa ahaanayo oo xafiisyadaynu furnay lasoo marayo, oo qof waliba markaa uu fursad u heli doono inuu soo xaalxaalo meheradiisa haddii uu xamba ka hadhay. Dadka guryuhu kaga dumeen alaabta iyo khisnadaha waxaynu maalinta berridaa laga bilaabo howlgelinaynaa wixii cagafcagafi aynu helayno, si markaa wixii dul fuulay dhagaxyo ciid looga qaado oo uu qofku markaa ugala soo baxo wixii ka yaalla. Waxaa sidoo kale dadkii dhibaatadu gaadhay aan u sheegaynaa oon ogeysiinaynaa in xukuumaddooda ay u maqan tahay oo hadhiya habeen heegan loo yahay oo laga fikiraya sidii ay u suuragal noqon lahayd in la helo meelo ay ku sii ganacsadaan, insha Allahu tacaala. Dadaalkaasina wuu socdaa. Dad badan oo muxsiniin oo reer Somaliland ah ayaa ku deeqay dhulkoodii iyo meheradahoodii. Dowladduna meel kasta oo iyadu leeday oo isbaysoo bannaan waxay uga fikiraysaa markaas sidii dadkii halkan dhibaatada uga gaadhay, ninkii xoogaa yaroo hambii u hadhay ama in yaroo maaragtay dee uu kusii shaqaysta haystaa, inuu helo meel uu markaa ku shaqaysto. Iyagana markaa saas ayaanu u sheegaynaa. Waxaa kaloon doonaynaa inaannu dadka ogeysiino liisaskii guddigu ay ka shaqaynayso oo runtii dadaal badanna guddigu ay bixinayso, in qof kasta oo dhibaata halkan ka soo gaadhay inuu guddiga ku gacan siiyo in la helo xog rasmi ah oo ah magaciisii, sidoo kalena guddiga uu la wadaago wixii Alla ku og yahay ee halkaa markaa kaga baaba'ay ama kaga khasaaray, si markaa aynu u helno xog dhammaystiran. Intaasaan anigu ku egay hadalkayga idhahdo. Waxaan soo dhoweynayaa wasiirka arrimaha gudaha si isaguna markaa uu ugu daro wixii uu.
Guud ahaan dhegaystayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Saaka iyo Dunida. Barnaamijka waxa uu idinkaga imanayay istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madar ayaa idinla socodsiinayay. Inta aynu barnaamijkan mid la mid ah ku kulmayno, haddii Ilaah idmo, waxaynu idinkaga tegaynaa Ramadaan mubaarak. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.